Naf walba baa Ilaahay leeya geerida way dhadhamin. Camalkaad adduunyada ku soo shaqayseenna aakhira laynaga abaalmarin doonaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ilaahay baa ku odhan doonaa addoonkanow, kitaabkaaga adigu akhriso, halka ula baxo adigu akhriso, adigaana isku filana, cid ku xisaabisaba uma baahnide, adiga unbaa miisaanka isa saaraya oo isa soo caddayni doonaa, ma naar baad u qalantaa mise jannaad u qalantaa. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ilaahay baa yidhi naar laga badbaadiyey ee janno la geliyey kaasaa liibaanay baa Ilaahay yidhi. Xaqiiqadii kaasaa liibaanay. Naar Allah inaga badbaadiso, aamiin dhahda. Jannadana Allah ina geliyo. Allahu akbar. Yaa cibaadii, banka qiyaama maalintan la joogo ee qof walba gargaar iyo gurmad uu sugaayo ayaa xagga Ilaahay waxaa ka iman doona iclaan, ogeysiis, oo la odhan doonaa: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Maanta ininka korkiin cabsi iyo murug midna ma saarno. Allah inaga dhiga kuwaas. Maalintee? Waa maalinka banka qiyaamo la joogo. Maalinka qiyaamaha ka warran, xaaladdu say noqon doontaa? Maalinka qofku gargaar uu u baahan yahay, gurmad uu u baahan yahay, ayaa xagga sare iclaan baa ka imanaya oo la odhanaya: addoommihii Ilaahay maanta iyaka dushooda cabsiya murugi ma saarno. Man hum? Waa kuwee? Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Waa kuwii adduunyada markay joogeen Ilaahay bay rumaysnaayeen, aayaadka Ilaahay bay rumaysnaayeen, janna inay jirtay garanayeen, naara inay jirtay garanayeen, xisaab inay dambaysay garanayeen, imtixaanka adduunka inuu dhammaanayay garanayeen, laakiin imtixaanka runtu aakhira inuu dhacaya bay garanayeen. Deedna adduunyadii bay ka soo sahay qaateen, Ilaahay bay soo raalligeliyeen, kuwa muslimiinoo toosan bay ahaayeenoo Ilaahay u hoggaansan bay ahaayeen. Maxaa markaa lagu odhan doonaa? Udkhuluu ljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun, yutaafu calayhim bisaxaafin min dahabin wa akwaabin wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Jannadaa loogu baaqaya ayaa kaloo odhan doonaa: ininka maanta kuwa cabsoonaya ininka maaha, waayo adduunkii baad Ilaahay ka soo cabsateen, ininka abaalkiinu maanta waa janno. Allah inaga dhiga kuwaas. Qulu aamiin dhahda. Maalmahan adduunyada ee axwaashu ay la socoto ha eegin, ha argagixine. Adu waxaad haysataa Ilaahay xadhiggiisa hayso, amarka Ilaahay hayso, sunnaha Nebi Maxamed hayso. Inaad dhimato ayaad u dhalatee, inaad noolaato umaad dhalan. Jannadaadii halkan ma aha. Qofka muuminka jannadiisu aakhiro weeyaan. Wixii Ilaahay kuu keenana ku raalli noqo. Ka faqriga loo qadaray faqrigiisa waa inuu ku raalli noqdaa. Ka caafimaadka la siiyey caafimaadka waa inuu ku raalli noqdaa. Ka awlaadda la siiyey awlaadda Ilaahay waa inuu ugu shukriyaa. Ka awlaadda laga qabtay awlaad la'aanta waa inuu Ilaahay ugu shukriyaa. Ka nabadgelyada la siiyey nabadgelyada waa Ilaahay inuu ku gartaa. Ka cabsida lagu imtixaamay cabsida waa inaad Ilaahay kaga cabsataa. Ka mas-uulka laga dhigay mas-uuliyadda Ilaahay waa inuu kaga baqaa. Ka mas-uulka laga yahayna marxaladaad ku jirta adiguna Ilaahay ku garoo kaga baq bas. Salaadii duhur markaan ka baxnayna kulligeen wacdi baa laynoo jeediyey haddaan wax ku qaadanayno, wacdi dhammaystiran. Wacdigaasi muxuu ahaa? Janaazaan ku tukannay, salaat aljanaaza xaadira. Qof walaalkeena ayaa meydkiisii intoo la soo geliyey halkaa aan ku tukannay, deedna waa la qaaday. Kafaa bilmowti waacida. Waana waxa kugu filan waa geerida. Wacdi waxaa kugu filan waa maydkaa aad arkaysid. Uqduu fa innaa raaxuun aw ruuxuu fa innaa gaaduun, mawcidatan baliiga wa gaflatan sariica, yadhab alwalu faalawal wa yabqa alaakhiru laa xilma lahu. Abu Dar Alghifaari, Allah raalli ka noqdee, ayaa janaasada marka meyd uu arka buu odhan jiray: la carraaba, annaguna waan ka soo daba kallihi doonaa, ama la kallaha buu odhan jiray, annaguna galabta umaan ka daba imani doonaayoo ka soo daba carraabi doonaaye. Mawcidatan baliiqa waa waano xeel dheer weeyaan, wa gaflatan sariica, Adoo ku talagelina geeridu way ku imanaysaa. Yadhab alawalu faalawal, midba midkii uu ka horreeyey buu aakhirada uga horraynayaa. Ajal baa loo dhintaayo, xanuunna looma dhinto, gaajana looma dhinto, xabadna looma dhinto. Waxa loo dhimanayaa waa ajal weeyaan, waa ajal. Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila aakhira risqihaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, nafna ma dhimanayso, adduunyada ka bixi mayso ilaa arsaaqadeeda inta u dambaysay dhammaystirata mooyaane. Maydkaa aan ku tukannay baa inoogu filan wacdi haddaan dadku ay wax ku qaadanayaan maanta. Waa la socdaa. Xagee loo socdaa? Meeshii runta ahayd baa loo socdaa, meeshii runta ahayd. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay baa inoo sheegay naf walba geerida waa dhadhamin baa Ilaahay yidhi, waa dhadhamin. Naf walba baa Ilaahay leeya geerida waa dhadhamin. Camalkaad adduunyada ku soo shaqayseenna aakhira laynaga abaalmarin doonaa. Halkan wixii adduunyada aad ku hadlaysay waa la qoraayey, waxaad samaynaysay waa la qoraayey. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Bini aadamka afkiisa hadal kama soo dhaco ilaa waa la qorayaa. Wa wudica alkitaabu wa jii'a binnabiyiina waashuhadaa. Maalinka qiyaamaha kitaabkaa la soo dhigi doonaa. Kitaabka maxaa ku qoran? Maalintii aad qaan gaadhay ilaa naftu ay kaa baxaysay, wixii aad eegaysay, wixii aad cuntay, waxaad ku hadlaysay, waxaad dhegaysanaysay, meeshaad tagtay, saad u socotay, wixii oo dhan baa lagu soo qoraya, lagu hordhigi doonaa qiyaamaha. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ilaahay baa ku odhan doonaa addoonkanow kitaabkaaga adigu akhriso, halka ula baxo adigu akhriso, adigaana isku filana, cid ku xisaabisaba uma baahnide, adiga unbaa miisaanka isa saaraya oo isa soo caddayni doonaa. Ma naar baad u qalantaa mise jannaad u qalantaa? Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ilaahay baa yidhi naar laga badbaadiyey ee janno la geliyey kaasaa liibaanay baa Ilaahay yidhi. Xaqiiqadii kaasaa liibaanay. Naar Allah inaga badbaadiso, aamiin dhahda. Jannadana Allah ina geliye. Allahu akbar. Daci alayaama tafcalu maa tashaa watib nafsan idaa xakama alqadaa walaa tajzac lixawaadithata allayaali fama lixawaadith addunya baqaa'u. Maalin baa iman, habeen baa iman, kulayl baa iman, qabow baa iman, nolol baa iman, geeri baa iman, cabsi baa iman, nabadgelyaa iman, faqri baa iman, barwaaqaa iman. Waa nidaam Ilaahay adduunyada ugu talagalay waxaas. Mar cabsi timaada, mar barwaaqa timaada, mar nabad la helaa, mar la bukoodaa, mar la caafimaadaa, mar la dhashaa, mar la dhintaa, ini ay dhalataa, ina ay dhimataa, in fuqara noqotaa, in aghniye noqotaa. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Eeg baa lagu leeyahay bini aadamka saan u kala sarraysiinay, laakiin waxaa fadli badan baa Ilaahay yidhi aakhiro, darajaadka aakhira ninka hele baa fadli weyn helay. Walaalayaal, daar alimtixaan baan ku jirnaa. Maxaan ku jirnaa? Daar alikhtibaar. Marka nolosha Ilaahay baa kugu deeqay, dhimashadana Ilaahay baa kugu xakumay. Ogow, meeshaa doontana joog, waa dhiman. Maalintii laguu qoray inaad dhimato unbaad dhiman. 120 habeen caloosha hooyo ilmuhu markuu ku jiraa malag loo soo dhiibaa ruuxda, markaasuu ku afuufaa. Markaasuu malagaasi afar buu u qoraa buu nebigu yidhi, afar buu qorayaa. Qofka ma labbaa ma dhidig baa habeenkaabaa la qori buu rasuulku yidhi.
Ma shaqi naar ku dambaynaya mise waa saciid janno galaya? Habeenkaabaa la qori buu rasuulku yidhi. Fama risqu, adduunka intuu joogo muxuu quudkiisu noqonayaa? Habeenkaabaa la qori. Fama alajalu, halkuu ku dhiman oo halkee lagu duugi? Habeenkaasaa la qoraa buu rasuulku yidhi. Marka waad dhiman, dhimashaad u dhalatay, waa inaad tidhaahdaa: aniga haddaan dhinto, ma rabbigay oo iga raallayaan dhimanaya mise Ilaahay oo ii cadhoonayaan dhimanaya? Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisa, noloshiisao dhan waxaan ka fahmaynaa meesha muuminku, adduunyadu maaha meesha muuminku ku raaxaysanayo. Muuminku meeshuu ku raaxaysanaya waa jannada weeyaan. Meesha muuminku ku raaxaysanaya waa jannada. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir buu nebigu. Adduunyada ninka muuminka jeel bay u tahay, jeel. Ninka jeel ku jira ikhtiyaar ma leh, xorriyad ma haysto. Laakiin ninka jeel ku jira hamigiisa ugu weyn waa maxay? Goormaa jeelka layga sii dayn doonaa? Goormaa jeelka ka baxa? Dadka jeelasha ku jira hami kale ma leh. Tijaarad ku hamini maayaan, oo guri dhismihiisa ku hamini maayaan, oo ganacsi ku hamini maayaan, oo dhoof iyo guur ku hamini maayaan. Hamiga ugu weyn qofka jeel ku xidhan waa goormaa jeelka ka baxaa uun. Saa darteed buu nebigu leeyahay adduunyadu muuminka waa jeelkiisii, waa jeel. Jeel maxaa loo jeedaa? Adduunka intuu qofka muuminku uu joogo, macnaha xorriyaddiisii siduu doono uma socon karayo. Waxa uu adduunyadan doona inuu ku sameeyo ma samayn karayo, waayo shareecad buu qofka muuminku leeyahay, shareecad oo aragga Ilaahay baa ku siiyey. Haddana araggaaga awaamir buu leeyahay, awaamir. Aragga awaamirtuu leeyahay waa maxay? Waxaa eeg baa laga yidhi, waxaana ha eegin ba shareecaddu ku leedahay. Carabka Ilaahay baa ku siiyey, shareecaddu waxay ku leedahay waxaa ku hadal, waxaana ha ku hadlin bay ku leedahay. Maqalka Ilaahay baa ku siiyey, shareecaddu waxay ku leedahay waxaa maqal, waxaana ha maqlin bay ku leedahay. Caloosha Ilaahay baa ku siiyey, waxaasi waa xaalaale cun bay ku leedahay shareecaddu, waxaana waa xaaraan ha cunin bay ku leedahay. Socodka Ilaahay baa ku siiyey, shareecaddu sidaa u soco bay ku leedahay, sidaana ha u socon bay shareecaddu ku leedahay. Walaa tamshi fi lardi maraxa, sidaa mutakabiriinta ha u socon shareecaddaa ku leedahay. Sidee u soco? Waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraam baaba Ilaahay. Sidee mu'miniintu u socdaan? Waa sidee? Meel khafladiiyo macsiyo lagu haya hadday soo maraan, ayakoo maamuusan oo karaamaysan bay dhaafaan baa Ilaahay. Shaqo ku darsan maayaan. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Axkaamta indhuhu ay leeyihiin eeg, basarku axkaam buu leeyahay, axkaamtiisu waa maxay? Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Maskiidka dhexdeeda maaha waxa qadulbasarka lagaa doonayo. Masaajidka dibadda markaad uga baxdaa la doonaya indhahaaga inaad laabtid. Wixii muxaramaada Ilaahay kaa xarimay oo dhan indhahaaga ha ku eegin. Laakiin indhaha maxaa ku eeg lagaa yidhi? Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat, afalam yanduruu ila alsamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wa zayannaaha wamaa laha min furuuj. Samada ku eeg baa lagaa yidhi, oo aayaadkan Ilaahay ku eeg oo Ilaahay ku garo. Sida geela Ilaahay u abuuray fiiri, sida buuraha Ilaahay u abuuray fiiri, sida badda loo abuuray fiiri, sida cirka loo joojiyey fiiri, sida makhluuqa loo abuuray fiiri. Aayaadka Ilaahay ku eeg baa lagaa yidhi oo cibro u eeg mooyaane, indhahaagan adigu ma lihid oo waxaad doonta inaad ku eegto xor uma tihid. Marka muuminkii maqalkii bay noqotay. Ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa la isweydiin doonaa. Maqalkii waa lagu weydiin oo araggii waa lagu weydiin. Maalinka qiyaamaha qof walba la waraysan doonaa. Fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowl baa Ilahay, yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsanahu. Hadalka wanaagsan inaad maqashaa lagu jideeyey.
Ficilka wanaagsan ee shareecaddu ogosha inaad raacda laguu jideeyey, hadalka xun ee shareecaddu inkirtay inaad dhegtaada ku dhegaystana laguma ogolo. Laakiin innaka waxaan leenahay maanta ikhtiyaar baan leenahay, khaasatan dhallinyaradeenna. Markaad tidhahdo war waxaa ha dhegaysan, war waxaana daawanaysa shareecaddu ma ogolo, ikhtiyaar baan leeyahay. Ikhtiyaar baan leedahay. Maalinka qiyaamaha waxaad tidhahdaa Ilaahay anu ikhtiyaar baan lahaa, dhaha ku badbaadisay. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Man hum? Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Allahuma ajcalna amiin dhahada. Yaa cibaadii, banka qiyaama maalinta la joogo ee qof walba gargaar iyo gurmad uu sugayo ayaa xagga Ilaahay waxaa ka iman doona iclaan, ogeysiis, oo la odhan doonaa: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Maanta ininka korkiin cabsi iyo murug midna ma saarno. Allah inaga dhiga kuwaas. Maalintee? Waa maalinka banka qiyaamo la joogo. Yowma tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaaraa wama hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid. Wax yar baa maanta dadka adduunka o dhan ka yeebiyo ka qaylisiiyey. Banka qiyaama ka warrama, maalinka qiyaamaha ka warrama, xaaladdu say noqon doontaa. Maalinka qofku gargaar uu u baahan yahay, gurmad uu u baahan yahay, ayaa xagga sare iclaan baa ka imanaya oo la odhanaya: addoommihii Ilaahay maanta iyaka dushooda cabsiya murugi ma saarno. Man hum? Waa kuwee? Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Waa kuwii adduunyada markay joogeen Ilaahay bay rumaysnaayeen, aayaadka Ilaahay bay rumaysnaayeen, janna inay jirtay garanayeen, naara inay jirtay garanayeen, xisaab inay dambaysay garanayeen, imtixaanka adduunka inuu dhammaanayay garanayeen, laakiin imtixaanka runtu aakhire inuu dhacaya bay garanayeen. Deedna adduunyadii bay ka soo sahay qaateen, Ilaahay bay soo raalligeliyeen, kuwa muslimiinoo toosan bay ahaayeenoo Ilaahay u hoggaansan bay ahaayeen. Maxaa markaa lagu odhan doonaa? Udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, yutaafu calayhim bisaxaafin min dahabin waakwaabin wa fiiha ma tashtahiihi alanfus wataladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Jannadaa loogu baaqaya ayaa kaloo odhan doonaa ininka maanta kuwa cabsoonaya ininka maaha, waayo adduunkii baad Ilaahay ka soo cabsateen, ininka abaalkiinu maanta waa janno. Allah inaga dhiga kuwaas. Quluu amiin dhahda. Adduunyadan waa daaru tacab baan joognaa, daarulcanaa, daarulimtixaan weeyaan. Adduunyadu waa imtixaan, mar waa cabsi, mar waa geeri, mar waa bugtaan, mar waa faqri, mar waa abaar, mar waa barwaaqo, mar waad farxi, mar waad murugoon. Daci layaama tafcalu maa tashaa watib nafsan idaa xakama alqadaa walaa tajzac lixawaadith allayaali, lixaadithata allayaali, famaa lixawaadith addunya baqaa'u. Maalmahan adduunyada ee axwaashu ay la socoto ha eegin, ha argagixine. Adu waxaad haysataa Ilaahay xadhiggiisa hayso, amarka Ilaahay hayso, sunnaha Nebi Maxamed hayso. Inaad dhimato ayaad u dhalatee, inaad noolaato umaad dhalan. Jannadaadii halkan ma aha. Qofka muuminka jannadiisu aakhiro weeyaan. Wixii Ilaahay ku keenana ku raalli noqo. Ka faqriga loo qadaray faqrigiisa waa inuu ku raalli noqdaa. Ka caafimaadka la siiyey caafimaadka waa inuu ku raalli noqdaa. Ka awlaadda la siiyey awlaadda Ilaahay waa inuu ugu shukriyaa. Ka awlaadda laga qabtay awlaad la'aanta waa inuu Ilaahay ugu shukriyaa. Ka nabadgelyada la siiyey nabadgelyada waa Ilaahay inuu ku gartaa. Ka cabsida lagu imtixaamay cabsida waa inaad Ilaahay kaga cabsataa. Ka mas-uulka laga dhigay mas-uuliyadda Ilaahay waa inuu kaga baqaa. Ka mas-uulka laga yahayna marxaladaad ku jirta adiguna Ilaahay ku garoo kaga baq bas.